Waa dastuur la leeyahay, wax dastuur uu leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed heshiis ku tahay maaha, waa wax dadka Soomaaliyeed lagu kala geynayo. Saasaan annaga u jexjeexnay asagoo dhan. Mooshin baan keenay 67 xildhibaan in ajandaha lagu soo daro, wuu diiday, oo ah in baarlamaanka fasax uu galo, dastuurna xilliga la keeni lahaa uusan muddo xileedka baarlamaanka uu dhammaaday. Markaan intaas sameynay, gudoomiyuhu wuu diiday. Kadibna buuq baa meesha ka dhacay. Wax dastuuroo la qaybiyey ma laha, wax ajandoo la ansixiyey ma laha. Wiilasha shaqaale wuxuu dhahay dastuurkii la isku haysta isku khilaafsanaa gadaal ka qaybiya. Ajanda lama ansixinin, dastuur lama qaybinin. Ninka guddoomiyaha guddiga dastuurka ahaa muuna hadlin, guddiga dib-u-eegista dastuurka nimanka ahaa mayna hadlin, wax hadlay ma laha. Ajandahaas uu qornaan waa aragteen. Waxaa ku qoran ajandaha in guddoomiyaha guddiga dastuurka labada aqal uu hadlaayo, guddoonka ay hadlayaan, guddiga madaxa bannaan ee dastuurkana igrigna ay hadlayaan, ay soo jeedinayaan cutubyo. Waxaas wax hadlay ma laha. Meesha buuq baa ka dhacay, gacan baa laisula tegey, waa la isku laayey, waana lagu kala tegey. Madax badanna way imaatay meesha.
Ujeeddadii aad ka leedahay ma gaartay?
Ujeeddada aan kale waan ka gaarnay. Wax ajenda ah la sameeyey ma laha. Bahalkaasna waa dastuur la leeyahay, wax dastuur uu leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed heshiis ku tahay maaha, waa wax dadka Soomaaliyeed lagu kala geynayo. Saasaan annaga u jexjeexnay asagoo dhan wixii meesha ku soo daadiyay. Saas oo jeer wax ansax u dhahay ma jiro, ansaxna ma dhihi karaba. Ajenda lama ansixin ba, waana maqlaysa, waa in wax gacan taagan ma laha.
Tallaabada xigta
Waxa tallaabo xigta saas ku xirnay baarlamaanka. Wax ajendoo jira ma laha, ma sii soconaayo, wax socon doonana ma jirto. Waana ka hor imaanaynaa, waana ilaalinaynaa sharciyadda. Maantana in ka badan 100 xildhibaan baa taagneed, horey waa arkayseen, oo watay boorarkooda oo farambiyadooda watay oo diidanaa sharci darrada meesha ah.
Haddii marka liidin ma imaanaysaan oo sii socdo?
Haddii soo socdo waan xiraynaa mar kale haddana mar walba waan xiraynaa. Waa mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.